Howlgalkii la magac baxay Baraarug Bulsho ee dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2020 looga dhawaaqay magaalo xeebeedka Cadale ayaa geedigiisu ku furtay degmada qadiimka ah ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ayaa tilmaamaya in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba si buuxda ula wareegeen degmada, islamarkaana ay howlgal miina baarisa ka wadaan gudaha degmada iyo bannaankeeda. Haddaba, maxaan ka naqaanaa taariikhda degmadan qadiimka ah ee Ceeldheer? Ceeldheer waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Galgaduud, waxayna dhacdaa dhinaca waqooyi bari ee gobolka. Waxa ay magaalada Muqdisho u jirtaa 178 mayl oo u dhiganta 287 kilomitir. Degmadan oo caan ku ah wax soo saarka badda iyo beriga waxaa hoos yimaada deegaanada kale ah Galcad, Masagawaa, Caws Weyne, Budbud, Maray Suuley, Shadoor, Halcaduur, Waniile iyo deegaano kale. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in degmadan markii ugu horreysay la degay 1930-meeyadii, waxaana ay degmo buuxda loo aqoonsaday kadib xornimadii Soomaaliya dabayaaqadii 1967-dii. Ku dhowaad 15 sano oo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, Ceeldheer hadda waxa ay kusoo noqotay gacanta dowladda, waxaana dadka degmadani ay toos u hoostegi doonaan nidaam dowladeed muddo dheer kadib. Si lamida deegaanada kale ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey galay gacanta dowladda, waxaa ka mid a deegaanka Galcad iyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey qaabka dowladdu ay ula wareegtay.
Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta u yeero wiilasha la khalday ee khawaarijta ah inay kasoo laabtaan waxyaabaha ay maaragta ay ku mashquulsan yihiin oo ah hoogga iyo ba'a. Sidoo kale waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walboo jooga ay u midoobaan maaragta dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin maaragta heer maamul goboleed intaba.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in la wareegitaanka degmooyinka iyo deegaanadani ay Galmudug uga dhigan tahay wax weyn.
Guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guulaystay deegaano muhiim ah oo aada iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulleysanayeen.
Bilowgii howlgalkan waxa uu u muuqday mid aan saameyn badan lahayn, sidoo kalena suuragal ka dhigi karin in ay gacanta dowladda kusoo noqdaan degmooyin iyo deegaano muddo fog ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin howlgalka ayaa hadda u muuqda mid isku sii xiraya magaalada Muqdisho iyo gobolka Mudug. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.